Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo lagu tilmaami karo in uu yahay madaxweyne jecel tisqaadka iyo taabagalka waxbarashada dalka iyo tadaayarta reer Somaliland, islamarkaasina aan ka maqnaan mar kasta oo ay arday ka qalin jebinayso jaamacadaha dalka, waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey xarunta Jaamacadda Hargeysa maamulka, macalimiinta, guddiga jaamacadda, ardayda qalin jebinaysa iyo waalidiintooda. Hadal uu ka jeediyey xafladdaasi oo si heer saraa u agaasinayd, waxa uu ku xusay sida uu ugu faraxsan yahay qalinjebinta ardaydani, isagoo ku bogaadiyey guusha ay ka gaadheen uguna hambaliyeeyey.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladda qalinjebinta ardayda maanta jaamacadda ka baxday University of Hargeysa. Waa arrin aad iyo aad u weyn. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa ardayda, macallimiinta iyo staffka iyo intii la shaqaynaysaba. Tacliinta waa waxyaabaha ugu waaweyn ee dowladdan ku dadaalaysa weeye, waxyaabaha ugu waaweyn ee qarankan u baahan yahay weeye, waxyaabaha uu in horumarkeenna iyo horu socodkeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna inafacaya weeyaan. Waa aad iyo aad baan idinku mahadinayaa, aad baan idinku hambalyaynayaa, aad baan idinku soo dhaweynayaa. Insha Allahu tacaala waynu ku dadaali doonaa, halkaasaynu ugala soo dhowaan doonaa.
Gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Brofesor Maxamuud Yuusuf Muuse hadal uu madaxweynaha ka hor xafladdaasi ka jeediyey waxa uu ku tilmaamay in Jaamacadda Hargeysa ay ka mid tahay jaamacadaha qarankani uu leeyahay, dadaalka loo galay, taagta, tamarta, caqliga iyo tacabka loo hurane sababay higsiga la jaanqaadka jaamacadaha horumaray iyo isbeddelka haatan ka muuqda jaamacadda. Guddoomiyaha oo ardayda u hambaliyeeyey waxa uu sheegay in Jaamacadda Hargeysa ay maanta marayso heer lagu farxo laguna faano, iyada oo soo jiidatay jaamacado badan oo dunida ka caana, xidhiidho iskaashina ay sameeyeen.
Jaamacaddu waxay ku tallaabsatay dhis fara badan oo halkaa iminka madaxweynuhu ka soo galay. 2 wiig ka hor baa laamidaa la dhigay jaamacadda dhex maraysa, board iyo obos ayaana dhex taagnaa. Dhismaha Dahabshiil ayaa fangeliyey, bangiga Dahabshiil ayaa fangeliyey 18-ka class. Jaamacaddaana iska bixinaysa oo uu amaahday. Waa markii koowaad ee jaamacaddu wax iska bixisa. Mudane madaxweyne, jaamacadda keliya ee af Soomaali ku hadasha ee dadkan af Soomaaliga ku hadlay geeska degan ee jaamacadda Harvard ee dunida u shaqaysa ay ogolaatay in la shaqayso lana shaqaysa waa Jaamacadda Hargeysa. Nin kasta ha hadlo, macallinkii koowaad way soo direen, uu joogaa imika. Laba macallinna bishan bartankeeday keenayaan.
Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland Mudane Aadan Xaaji Cali ayaa ka hadlay qiimaha aqoonta iyo qiimo darnaanta aqoon darrida, isagoo ardayda dhammaysatay waxbarashada jaamacadda u soo jeediyey in ay waxbaraan walaalahooda Somaliland ee fursaddaasi u suurtogeli weyday. Waxaana uu u soo jeediyey in ay noqdaan kuwo aqoontooda ka faa'iideeya, islamarkaasina yeesha hal abuur ay wax ku curiyaan si ay u noqdaan kuwo waxtara dalkooda, dadkooda iyo naftoodaba. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland ayaa qiray in waxbarashada dalka iyo tacliinta sare ee Somaliland ay marayso heer aada u wanaagsan, taasina ku timid siyaasadda xukuumadda uu horseedka u yahay madaxweynuhu oo ku jihaysan kobcinta iyo koruqaadidda aqoonta ee tiro iyo tayaba. Waxaana uu sheegay in geesta kale xoogga la saarayo, gacantana lagu hayo dugsiyada farsamada gacanta oo waxtar u yeelan doona dalka. Guddoomiyaha xisbulxaakimka ee Kulmiye ahna musharaxa jegada madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ku hambaliyeeyey 862-ka arday ee qalinjabiyey.
Waxaan aad iyo aad u hambalyanayaa ardayda maanta qalinjabinaysa in Ilaahay noloshooda if iyo aakhiraba wanaajiyo. Waxaan hambalyanayaa waalidkii ku soo tabcay, waxaan hambalyanayaa macallimiintii iyo jaamacadda iyo intii ardayda waxbarashadeeda ka soo qayb qaadatay ilaa maalintay qaranka bilaabeen ilaa maanta. Aad iyo aad baan u hambalyanayaa ee hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloon hambalyaynayaa oon intaa in leeg maanta aad u hambalyaynayaa ma madaxda jaamacadda oo u sarreeyo guddoomiyaha. Maanta waxay inoo dhigeen cashar hadaynu nahay ummaddii reer Somaliland. Maanta saddexdaayna waxay inoo dhigeen cashar la yaab leh. Horta koow waxa ka ah oo ka muuqata sida u maamuleen xafladda inay 15-kooda ka duwan tahay oo ay ka qaab qurux badan tahay.
Oo waktigii ay ka faa'iideynayaan. Taasi waa koow. Waxayna tuseen in 11 bilood gudahood jaamacaddu hawsha intaa leeg ee dhaqaale, ee aqoon, ee environmental ay qaban karto ay siyaasad ahaana u dejiyeenna. Waa cashar labaad ay noo dhigeen. Ka saddexaad ay noo dhigeen wuxuu noqday aqoontu waxay tahay marka la isticmaalo. Aqoontu waxay tahay baynu isticmaaleen. Waxay noo xariiqeen inaynu ka gudubnay cahdigii qabiilka iyo ree hebel baa bedela, ree hebel ha la siiyo iyo ree hebel baa qatan, ee loo bedelo yaa wax yaqaan, yaa wax qabanaya. Aada iyo aad bay u mahadsan madaxa jaamacadda.
Mudane Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo ka socday xisbiga Waddani ayaa xusay heerka wanaagsan ee jaamacaddu marayso, bogaadina u diray ardayda ku guulaysatay in digriigooda koowaad ay qaataan. Cabdixakiim Maxamed Ismaaciil oo ka socday shirkadda waddaniga ah ee Dahabshiil ayaa isaguna waxa uu tilmaamay sida ay shirkadoodu ay uga qayb qaadato horumarka dalka.
Dahabshiil iyo Dahabshiil Bankba waxa ay si mugla uga qayb qaataan horumarka dalka, ha noqoto waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga, shaqo abuurka iyo maalgelinta loo sameeyo danyarta, iyo barnaamijta youth employmentka ah, barnaamij dhallinyarta jaamacadaha ka baxday ay ku tartamaan oo intii ku guulaysata la siiyo maalgelin ay ku shaqaystaan oo shaqo abuur u noqota.
Hormuudada kuliyadaha jaamacadda ee ardaydani ka qalinjabisay ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay xalaalnimada qalinjabintaasi ee ardaydu ku hantiyeen digriiga koowaad ee aqoontooda jaamacadeed, iyadoo sidoo kalena ay xafladdaasi ka hadleen guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda iyo Suldaan Axmed Daahir oo ku hadlayey magaca guddiga sare ee Jaamacadda Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa shahaadooyinkooda aqooneed guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha ugu horreeya ka gashay kuliyadaha jaamacaddaasi. Sidoo kalena waxa uu madaxweynuhu digriiga ugu sarreeya ee jaamacadi bixiso oo markii ugu horreysay Jaamacadda Hargeysa ay go'aansatay guddoonsiiyey Mudane Xaaji Cabdikariim Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe oo ka mida golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, ahna waayeelka Somaliland, islamarkaasina taariikh dheer ku leh oo lama ilaawaana dalkan iyo dadkiisa Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu xadhigga ka jaray hool laga dhisay Jaamacadda Hargeysa oo ay hirgelisay shirkadda Dahabshiil.